Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu doorkaroon wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ee Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cod dheer ku sheegay inay Soomaaliya diyaar u tahay in laga gudbo nidaamka 4.5. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo digniin culus ka soo saaray dalalka shisheeye ee ku sugan xerada Xalane. Maxay ahayd bilad sharafta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maamuusay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Dowladda federaalka oo mushaar u dirtay in ka badan 2000 askari oo ku sugan Puntland. Heybe Cabdiraxmaan Nuur oo xukun dila lagu riday kadib dil uu ka dhex geystay bangi. Eritreya waxay ka jawaabtay hanjabaadii Abiy Axmedka Itoobiya, iyadoo Afwarkii uu gaaray Qaahira, iyo ciidamada RSF oo xiray sargaalkii dadka ku laayay magaalada Elfashir. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay is araggii shalay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee ku midoobay madasha samata bixinta. Dhinacyadani waxay isku arkeen dalka Jabuuti ay u tageen ka qaybgalka xuska 25 guuradii ka soo wareegatay shirkii nabadda Carta ee 2000 ee lagu soo dhisay dowladnimada Soomaaliya. Muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la taagan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo ka mid ah ragga ugu cadcad madasha samata bixinta, waxaanay kaamirada ka soo muuqdeen iyagoo isgacan qaadaya islamarkaana dhoolla caddeynaya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo qoraal kooban ka soo saaray is araggan ayaa sheegay in madaxweynaha uu markasta diyaar u yahay wadahadal. Kulankani waxa uu sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu xoojinayo wadahadallada isfahamka iyo dib heshiisiinta siyaasadeed ee gudaha iyo gobolkaba. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay inay adkaynayso ahamiyadda ay leedahay siyaasad degan oo wadar ogola si loo gaaro hay'ado dawli ah oo dhisan, awood buuxdana u leh inay si joogta u gutaan waajibaadkooda. Si kastaba, magaalada Carta oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta caasimadda dalka Jabuuti ayaa shalay waxaa lagu qabtay munaasabadda xuska shirweynihii Carta ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u noqday dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la joogo waqtigii Soomaaliya ay si buuxda kaga gudbi lahayd nidaamka 4.5, kaasoo uu ku tilmaamay mid wakhtigiisu u dhammaaday islamarkaana caqabad ku ah dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan sinaanta iyo cadaaladda. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimaha siyaasadda iyo dib u habeynta nidaamka dowladeed ayaa xusay in nidaamka 4.5 ay Soomaaliya ku soo caanamaashay, balse uu ahaa xal ku meel gaar ah oo lagu soo gudbay xilli adag oo dalka uu burbursanaa. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in si loo dhaafo nidaamkaas laga maarman ay tahay in laga saaro siyaasadda danaha shakhsiga iyo qofka, isagoo sheegay in qofka uu isbedeli karo, balse waddanka uu u baahan yahay in la abuuro nidaam mideeya ummadda oo ku dhisan hufnaan iyo cadaaladda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaalay bilad sharaf qaran ayuu ku maamuusay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mudane Xasan Sheekh ayaa Geelle kaga mahad celiyey dadaalka taageerada iyo garab istaagga joogtada ee shacabkii dowladda Soomaaliyeed uu u muujiyey muddada uu hayo hoggaanka jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in biladan ay tahay mid astaan u ah walaaltinimada, iskaashiga iyo ixtiraamka ka dhexeeya labada shacab ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay xusayaan miro dhalkii shirweynihii nabadda ee Carta. Madaxweynaha oo dib u milicsanaya xasuustii shirkii nabadda ee Carta ayaa xusay in madaxweyne Geelle iyo shacabka Jabuuti aysan ku ekaan hindisihii iyo martigelinta shirkii Carta oo ay garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed ay u horeen dhiigooda, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee Hiil Walaal. Dhinaca kale, Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Soomaaliya kaga digay ku tiirsanaanta shisheeyaha. Geelle waxa uu sheegay in shisheeyaha ujeedkiisu ay yihiin in mar walba la hoos joogo, taasina ay tahay mid looga gudbi karo in dadka Soomaaliyeed ay isku hiiliyaan. Dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay in haatan ay yihiin kuwa dhisan kara dalkooda, isagoo ka codsaday madaxda dowladda, kuwa mucaaradka iyo guud ahaan shacabka inay isku hiiliyaan ay wax wada qabsadaan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisa iyo shacabka reer Jabuuti ay mar walba diyaar u yihiin inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed. Jabuuti ayaa dal walaal iyo darislaha Soomaaliya, islamarkaana abaal u galay dadka Soomaaliyeed, maadaama lagu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya oo haatan maraysa meel wanaagsan kadib heerar kala duwan iyo marxalada adag oo lasoo maray. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya mushaar ayay u dirtay in ka badan 2000 oo askari oo ku sugan Puntland. Wararka laga helayo ila gudaha ayaa sheegaya in in ka badan 2500 oo askari oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ay xalay heleen lacag dhan 200 oo dollarka Maraykanka oo kaga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtan ayaa la xaqiijiyey in lagu bixiyey hab bangi, iyadoo fariimaha lacag dirista ee la arkay ay muujinayaan in ciidamadan ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil xoogaal ayaa sheegay in askarta lacagta heshay ay u badan yihiin ciidamada ku sugan Boosaaso iyo ciidamada Danab ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale, kuwaasoo fadhigoodu yahay Garowe. Ciidamadan ayaa dhowaan la sheegay in madaxweyne Deni uu ka jaray mushaarkii ay qaadan jireen, taasoo sababtay caro iyo cabasho ciidan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamo kale oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ay iyaguna heleen lacagta la bixiyey xalay. Bixinta mushaarkan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay jiraan ciidamo heer federaal ah oo ku sugan gudaha Puntland. Dhanka kalena, Heybe Cabdiraxmaan ayaa xukun lagu riday. Nin Soomaali mangelyadoon ah oo qof uusan aqoonin ku dhex tooreeyey bangi ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo la amray inuu xirnaado ugu yaraan 25 sano. Heybe Cabdiraxmaan Nuur waa 47 sano jir. Feeraha ayuu ka tooreeyey Johal oo 37 sano jir ahaa bangiga Lloyds oo ku yaala St Peter Street ee magaalada Derby 6dii bishii Meey. Kaamirada CCTV-ga ayaa muujisay Heybe oo soo galaya una dhowaanaya Johal, kadibna si aan digniin lahayn u mindiyeynaya. Intuusan dibadda kaga bixin, Johal ayaa dhulka ku dhacay iyadoo mindidii weli ay feeraha kaga taagan tahay. Shaqalaha bangiga ayaa wacay 999, balse waxaa la shaaciyey daqiiqada kadib inuu geeriyooday. Garsoore Smith oo xukunka ka riday maxkamadda Crown ee Derby ayaa sheegay in Heybe uu si aan kala sooc lahayn u doortay Jowhar. Waxa uu ahaa fal arxandarra ah oo naxariis laawaha, yidhi. Maxkamadda ayaa laga sheegay in Heybe uu ku sugnaa gudaha laanta bangiga muddo ku dhow 22 ilbiriqsi. Qoyska Johal ayaa Heybe ku sifeeyey fulay iyo ibliis ka dhacay saddex caruura oo daayar aabahooda. Iftiinkii qoyskeenna waa la baktiyey, ayaa lagu yidhi warbixin ay aqriday xeer ilaalintu. Qoysku waxay codsadeen in Heybe uu xukunkiisa ku qaato gudaha UK halkii dib loo musaafurin lahaa. Heybe oo ah muwaadin Soomaaliya ayaa UK waxa uu ku soo galay doonyar bishii Oktoobar 2024, kadib dhowr sano oo uu kala gooshayay Italy, Faransa, Germany, Luxemburg iyo Netherland. Waxa uu Soomaaliya ka tegay sanadkii 2016kii isagoo soo maray Libiya. Waxa uu helay 1800 si uu doon ugu raaco dhanka Yurub. Waxa uu kadib bixiyey 400 oo yuuro oo uu siiyey tahriibiye si uu gaaro Britain. Heybe waxa uu dalbaday mangelyo waxyar kadib markii uu yimid. Xafiiska arrimaha gudaha Home Officeka ayaa diiday codsigiisa Janaayo 2025, iyadoo lagu saleynayo inuu ku yimid si iskiisa. Wuxuu ka qaatay racfaan, kiiskiisa dib u eegis ayuu ku jiray xilligii dilka uu dhacayay. Xeer ilaaliye Louis Mablik Casey ayaa sheegay in Heybe uu si sharci darraa sigaar ugu iibin jiray xeryo ku yaala Faransa iyo Italy, uuna lahaa diiwaan ay ka buuxaan dhacdooyin uu ka geystay Yuruba. Waxaa ka mid ah xukun xabsiya oo la hakiyey oo la xiriira dhac uu ka geystay Italy May 2023, xarig la xiriira xatooyo baaskiil oo Jermani ka dhacay booliska Baarliin oo loogu yeeray hanjabaadyo isdilid ah, saddex dhacdo oo yaryar oo nabadgelyada guud liddi ku ah isagoo sarqaansan, kuwaasoo ka dhacay Netherland, iyo sideed dembi oo xatooyo aalkola ah oo ka dhacay Luxemburg. Booliska Derbyshire waxay sheegeen inay ogaadeen keliya diiwaanadan oo ka kala yimid afarta waddan ee Midowga Yurub markii dilka uu dhacay kadib. Gudaha UK, Heybe Waxaa lagu xiray magaalada Derby 13-kii Disembar 2024 kadib muran dhacay, kaasoo intii uu socday uu ku dhex orday waddada gawaarida, madaxana uu ku dhuftay nin, kuna tilmaamay dadka Ingiriiska cunsuriyiin caddaan ah. Waxa uu sidoo kale bishii Abriil burburiyey daaqadda dukaan taleefanada lagu iibiyo. Maalintii dilka uu dhacay, Heybe waxa uu cabay 3 dhalo oo foodka ah iyo 10 biira. Waxa uu wicitaano isdabajooga u diray hay-adda samafalka ee Migrant Help, isagoo ku hanjabay inuu waxyeello u geysanayo naftiisa iyo dad kale. Hay-adda Migrant Help ayaa la xiriirtay adeega ambalasta ee bariga Midlands, kuwaasoo iyagana la xiriiray booliska. EMAS ayaa loo xilsaaray inay noqoto cidda ugu habboon ee ka jawaabta xaaladda. Ambalaas ayaa gaartay ciwaanka Heybe wax yar ka hor 3da galabnimo, taasoo ahayd daqiiqada kadib markii uu ka soo laabtay falkii tooreeyeynta. Booliska Derbyshire waxay si isxilqaan leh kiiska u gudbiyeen xafiiska madaxa bannaan ee anshaxa booliska. Baaritaan ayaana hadda socda. Heybe ayaa la xiray saacada kadib markii saraakiil boolis ay heleen isagoo dhex hurda dabaqa qolkiisa jiifka. Maxkamadda waxaa laga sheegay in markii uu xirnaa, isagoo ku hadlaya af Soomaali, uu yidhi: "Sida caadiga waad i dili kartaan, aniga si bareer ayaan u sameeyey." Dhanka qareennada difaacaya waxay sheegeen in Heybe uu Soomaaliya ka soo cararay 2016-kii kadib markii xaaskiisa lagu dilay fal loo bixiyey sharaf dil, uuna la ildaran yahay cudurka walbahaarka ee ka dambeeya dhaawacyada. Inkastoo xasuustiisu ay liidato, haddana waxa uu aqbalay mas-uuliyadda falka oo buuxda. Heybe oo degan Weston Road, Derby, ayaa qirtay dilka 21-dii Agoosto. Xafiiska xeer ilaalinta boqortooyada ayaa weerarka waxay ku tilmaameen dembi aan la macnayn karin oo loo geystay qof aan gebi ahaanba la aqoon. Kiiskani waxa uu kiciyey su'aalo ku saabsan sida ay hay-aduhu kaga jawaabeen wicitaanadii caawimaaddoonka ahaa ee Heybe ee maalintaasi iyo weliba arrinta la xiriirta wadaagista diiwaanada dembiyada ee booliska dalalka kale. Mas-uuliyiintu waxay wajahayaan isla xisaabtan ku aadan in faragelin hore ay baajin kartay dilka iyo in kale. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana dowladda Eritreya ayaa si kulal u cambaareysay mowqifka cusub ee Etoobiya ay ka qaadatay arrimaha badda casa. Wasiirka warfaafinta Eritreya ayaa dhaleeceeyey hadaladii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu jeediyey Talaadadii oo kaga hadlay muhiimadda ay badda iyo marin biyooda u leeyihiin Etoobiya. Wasiirku waxa uu sheegay in fikradda xisbiga Prosperity Party ee ku saabsan magaalada Casaab ay noqotay mid sii fogaanaysa, islamarkaana dad badan ay hadda la yaab ku noqotay riyadaas aan dhabta ku salaysnayn. Magaalada Asaab ee Eritreya ayaa dadka ku nool ay aad kaga yar yihiin marka loo barbardhigo magaalooyinka Etoobiya oo dadweynuhu ay aad ugu fara badan yihiin. Isagoo sii hadlaya ayuu wasiirku xusay in hadaladii Abiy ee uu ka jeediyey baarlamaanka ay u muuqdaan kuwa muujinaya laba weji: in Etoobiya ay diyaar u tahay gorgortan haddii wadahadal la suurtagelin karo, dhinaca kale haddii ay u aragto xal ciidan inuu furan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki ayaa safar shaqo oo 5 maalmood wuxuu ku tegey dalka Masar kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen sii wanaajinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee muhiimka u ah labada wadan. Afwarki iyo wafdigiisa uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona maalinta berriya munaasabadda furitaanka madxafka weyn ee Masar. Safarka Isaias Afwerki waxa uu imaanayaa xilli ay jirto xiisad u dhexaysa dalkiisa iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Talaadadii fariin adag u diray Eritreya, isagoo markaas ugu baaqay Asmara inaysan noqonin wax uu ku sheegay xabad gudbiyayaal ay noqdaan dal. Sidoo kale waxa uu ku dooday inaysan jirin diiwaan rasmi ah ama go'aan hay-adeed oo caddaynaya sida Etoobiya ay ku weyday marinbadeed. Waxa uu ku tilmaamay xaaladda dalkii ah inuusan bad lahayn arrin masiiri ah ay waajib tahay in si nabad ah lagu xalliyo. Etoobiya waxay noqotay waddan aan bad lahayn sanadkii 1993-dii markii Eritreya xornimadeeda qaadatay kadib dagaal 30 sano socday iyo afti ay kormeertay Qaramada Midoobay, sida ku cad diiwaanada taariikhiga. Lumitaanka marinbadeedka ayaa dalka ka reebay xeebtiisii hore oo ay ku jiraan dekedaha muhiimka ah ee Mawaza iyo Azaba. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa dhowaan xoojisay dadaaladeeda ay ku doonayso helitaanka dekad, taasoo sare u qaaday xiisadaha gobolka. Si kastaba, booqashada madaxweyne Afwerki ee Qaahira ayaa loo arkaa calaamad muujinaysa xiriir sii xoogaysanaya oo u dhexeeya Asmara iyo Qaahira, xilli isbedella waaweyn ay ka socdaan Badda Cas iyo Bariga Afrika. Ugu dambeynna, xooga gurmadka degdega ah ee RSF ayaa xabsiga u taxaabay sarkaalka lagu magacaabo Jenaraal Alfaatix Cabdulaahi Idriis oo loo yaqaano Abululu, kaasoo qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamiga. Baraha bulshada ayaa waxaa ku baahay muuqaal oo kasoo muuqday ninkan iyadoo dad aan hubaysnayn uu ku dilayo duleedka magaalada El Fashir ee xarunta gobolka Daarfuur. Ninkan ayaa Isniintii ku faanay in tirada dadka uu dilay ay kor u dhaafayaan 2000 oo qof oo dadka reer Alfaashir ah. Xooga RSF ee dagaalka kula jira militariga Suudaan ayaa lagu eedeeyey in dad fara badan ay ku dileen magaaladaasi tan iyo markii ay la wareegeen Axaddii. Jenaraal Maxamed Xamdan Dagaalo, hogaamiyaha xooga RSF, ayaa ballanqaaday in baaritaan lagu samayn doono eedeymaha ka dhanka ah ciidamadiisa kadib cara caalami ah oo ka dhalatay dil wadareedyo la sheegay inay ka geysteen magaaladan. Hogaamiyaha waxa uu qiray in ciidamadiisu ay geysteen xadgudubyo gaara, balse waxa uu beeniyey in dad rayid ah ay laayeen, laakiin la baari doono siduu yiri waxaa ka jira eedeymahaasi. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Tedros ayaa cambaareeyey wararka sheegaya in xooga RSF ay 400 oo qof ku dileen isbitaal ku yaala magaalada. Warbaahinta caalamiga waxay ku warramaysaa in 400 oo qof ay ku jiraan shaqaale caafimaad iyo bukaano lagu dhex dilay mid ka mid ah isbitaalada magaalada. Afhayeen u hadlay RSF ayaa beeniyey eedeymaha dheeraadka ee loo soo jeediyey ciidamadooda, isagoo sheegay in shacabku ay ka wada barakaceen magaalada ka hor intaysan qabsan. RSF ayaa si isdabajooga u beeninaysa wararka isa soo taray ee ku aadan ciidamada Carabta ee in si isirsifeen ah ay u beegsadaan dadka aan Carabta ahayn. RSF waa ciidan u badan dagaalyahanada Carabta ee Daarfuur, waxaanay ka aas-aasmeen maleeshiyaadkii Janjaweed ee ka mas-uulka ahaa dilalkii baahsanaa ee 20 sano ka hor gobolka Daarfuur loogu geystay dadka aan asalka Carabta ahayn. Hogaamiyaha RSF ayaase sheegay in guddi baaritaana oo soo gaaray magaalada ay baaritaan ku samayn doonaan waxaa ka jira in xadgudubyo waaweyn lagula kacay dadka reer Alfashir. Madaxa biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay Tom Fletcher ayaa hoos u dhigay kalsoonida lagu qabi karo warka jananka xukuma RSF ee ku saabsan inay ilaalin doonaan dadka rayidka. Dunida ayaa walaac xoogan ka muujinaysa dhacdooyinka naxdinta leh ee isa soo taraya ee laga soo sheegayo magaalada Alfashar iyo daafaheeda. Hogaamiyaha golaha talada ee Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore Jenaraal Xamiiti ayaa sanadkii saddexaad waxay ku dagaalamayaan awoodda dalka Suudaan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.